Dagaal beeleed khasaare badan dhaliyey ayaa mar kale ka qarxay subaxnimadii hore saaka magaalada Dhumay oo Laascanood kaga beegan 28 kilomitir dhanka koonfureed. Dagaalkan ayaa u dhexeeya laba ciidan oo kala taabacsan beelahan, waxaana uu socday in ka badan 12 saacadood. Khasaaraha dagaalkan ka dhashay, sidii noo xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay, ayaa sheegaya in 30 qof kor u dhaafaya dhimashada, islamarkaana intaa in ka badan dhaawac uu yahay. Waxaana sidoo kale warar lagu kalsoon yahay ay sheegayaan in qaybo ka mid ah magaalada Dhumay. Guddiga nabadeynta labadan beelood oo ka kooban culimo iyo odayaal ayaa galabnimadii maanta la hadlay warbaahinta, waxaana ay si kulul u eedeeyeen xukuumadda Somaliland, waxaana ay sheegeen inay mas-uul ka tahay wixii dhacay xukuumadda Somaliland. Waxaana guddigan ay fariin iyo baaq u direen xukuumadda Soomaaliya oo uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya, waxaana ay ugu baaqeen inay soo farageliyaan dagaalkan.
Oo maanta wax arrintu marayso meel aanay ka maqnaan karinna, waxaanu ugu baaqaynaa inay dadkaa kala badbaadiyaan baaqiga hadhay. Dee nin dadkiisiiyo iscunaya oo konton konton u dhimanaya dhex tegi waayey inaanu ummad kalena hadhow waxba ka horseegi karin baan anugu qabaa. Gobolkan Sool koonfurtiisa 28 kilomitir bay u jirtaa meesha dagaalka maleesiya beeleedyadu ay ku dagaalamayaan ee dhiigu ku daadanaya ee dhimashada iyo dhaawaca ay ka dhacayso. 28 kilomitir bay magaala madaxa u jirtaa kilomitir. Waa dal maamulka Somaliland uu xukumo oo uu dowlad inuu yahay oo isagu uu xukumo oo caalamka u sheegay. Waxaanu leenahay maamulka Somaliland, go'aamadii halkaa ka soo baxay ee dhexdhexaadinta ahaa idinkaa ballan qaaday inaad fulinaysaan, amnigana sugaysaan. Waxaanuna eedda iyo dhaliisha ugu weyn idin saaraynaa idinka oo aan fulin go'aamadii, halkoodiina aan ka qaadin. Maantana waxaanu leeyahay anigu ciddii raalli ka noqonaysa iyo ciddaan ka noqonaynaba iyadaa og. Mar haddii aad isaga dhex baxdeen, waxaanu ugu baaqaynaa maamulada iyo dowladaha federaalka, dowladda federaalka iyo maamulada kale ka jira dalka inay dowladdu noqdaan oo ay kala dhex galaan.
Gaalnimada Ilaahay laga galo ee markay la hadalta laga cabsado, dagaalka ha la joojiyo. Dadka islaamka ah ee dhigooda ma bannaan ee dagaalka ha la baajiyo, caqliguna ha shaqeeyo. Beelahani way isku dhiban yihiin, dadka islaamka ah ee dagaalkuna way ku dhiban yihiin, ee waa la isku imtixaaman yahay. Marka kolley kala hadhi mayno annagu wixii dadaala, laakiin midada daabkeeda waxaa haya odayaasha, oday dhaqameedka labada beelood, dadka waxgaradka ee labada beelood. Dagaalkani ciyaar kuma socdo, dhaqaalaa lagu bixiyey, hub baa lagu iibsaday, dhallinyara la geliyey dabka oo lagu shubay. Ee talo loo dhan yahay bay moodaa inay u muuqato oo dal iyo dibadba laga wado. Ilaahi subxaana wa tacaala qof walba waxa uu leeyahay uu ku abaalmarinaya.
Maanta uu dagaal mar labaad ka qarxay, la sheegayo in 20 iyo intii hore ee dhimatay iyo in ka badaniba ay ku dhinteen. Aad iyo aad baan arrintaa runtii uga tiiraayeysannahay. Runtii falkaasina waxaan leenahay waa fal xun oo waan cambaaraynaynaa in falkaasoo kale lagu kaco. Runtii dadkii xataa hawsha galay looma dhammayn, iyagii isma ixtiraamin. Dad badan baa meeshaa runtii nafahoodii ku waayey oo waxyeello iyo dhibaato ku gaadhay. Waana colaad in badan soo jiitamaysay oo runtii aad mooddo inay tandiimsan tahay oo arrin qorshaysan bay u eg tahay. Hase yeeshee haddeerna waxaanu leenahay hawshaa ha la joojiyo, belaayo maalinba inta ay joogto unbay ugu yartahay, ha la joojiyo baanu leenahay.